Saaran arkaan ayaguna yidhahdaan maakhir, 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 maakhir. Qoladii Dhulbahanta Majeerteenna waabay sheekeen, waxay dhahay, warbaawe kaarahan ku siinay ma waxaan ku siinaya inaad Majeerteen dhexdiisa soo gashood kala googoyso. Waa Dhulbahante. Sayidku wuxuu idin leeyahay, horta miyaanan imika idin ficil markaan horta iska taga Khaatimo miyaydaan doonay? Ma uu naga gardaraya Liibaan baa nagu xanaaqsan uu nagu kacsay oo miyaydaan Khaatimo doonayn? Ha soo noqonina. Maxaa la xanaaqsantii? Awel miyaydaan Khaatimo doonaynin? Musabixi maxay isku haysateen? Kugu soo noqon mayno. Anna maxaan idin leeyahay? Iska tagaa, nagu soo noqonina. Marka maxaa laga xanaaqayaa? Qaar baa maxay Warsangeliya Majeerteen kaa galay? Hadda waxaa abraa idin dhex dhigay tii Yusra iyo tii Caasha iyo tii Caliya iyo tii kakale iyo kii fadhiya iyo Habar Jecla. Weliga idin dooran mayso. War wayna dooranaysaa. Intaanu Cigaal madaafiic ku qasnoon oo Muusahan madaafiic ku qasnay busaakana madaxweyne noo yahay. Isagana uu yidhi ana wax dili karo duca qaadan maayo. Dadku soo isma laayo, isma daayo. Soomaalaa islaysa, Harti dhexdiisa islaaya, Isaaq dhexdiisa islaaya, waa la heshiiyaa. Laba aabba wada dhaliyo, ubad walaalaa weeye. Miyaydaan la socon intaanu Muuse sidaa shalay horteed, shalay siidhi baanu isu sidanay, intaanu saaratuga sidaa isku nidhi, inaanu markii dambena nidhi Muuse madaxweyne noqo 2017 halkaa iska fadhiistay? Maxaa macaliish. Marka taayadaba waa istuurtuuraynaaye. Sababta waxaan doonayaa inuu Hartigu ka dhex baxo siyaasadda Isaaqa, iskaga taga. Soo maydaan fahmin? Inaad ka dhex baxdaan baan doonaya, waayo Puntland maamulkeedii way haysataa, Jubbaland oo Daaroodii waa haysataan, Khaatumana inteedii way haysataa. Maxaa markaa Daarood iyo Isaaq dambe isku mashquulinaya? Xasaasiyadduna intaasun bay ahayd, inaan Isaaq iyo Daarood wax wada lahaan karin. Inaga taga markaa, inaga daaya. Haddii kale wixii baa kolba laga dhexlaya. Igamana aha nacayb, waan idin necabay idin ma lihi. Waxaan doonayaa mushkiladaha Soomaaliyeed sidii loo xallin karo in loo xalliyo. Haddaba fahamteen, tabtaasaa markaa loo xalinaya. Markaa siyaasadan Isaaqa iskaga taga, doorashadan iskaga taga, ha ku mashquulina, danihiina raacda, shuuni daakhiliyadiina khulu shukhunu fil ard deena Bluetoothka isu dirta. Qoladii kale Isaaq bay noqota. Jamhuuriyaddiina yar wada ilaashada, jamhuuriyaddiina yar ilaashada. Xilkuna waa meerto. Marka yagii wey walaalayaal na siiya. Haddaa maqlaysaa, walaalayaalow na siiya. Siduu Hartigu isugu soo gurmaday oo madaafiicda isu siinayay oo ilaa iyo Gaalkacyo isugu soo gurmaday, waana kululaaneen noo gurmada oo dalka u gurmada, oo siday Habar Jeclo dalka ugu gurmatay, doorashada dhex u dhigtay, ay garta u goysay, cod kale noo raaciya oo xilkeenu meerta ha noqdo. Habeenba xaafadii xayraantay kululaatay yar maqnaata aynu isugu tagno, aynu qaboojino. Waa maqlaysaa? Markaa noo codeeya. Wax noo kindhaama anagu garan mayne. Intii horena xanaaq bay ahayd oo xanaaqa Ilaahay oo dadka waxba kama qoro. Ilaahay abuurtay ee malaa'igta dadka waxba kama qorto. Hooyada ilmaheeda habaaraysan xataa u ducaynay. Markaa dadkii islaha Garxajis wuu xanaaqsanaayo, war annagu waa carruurtayadii, waa kuwaan walaala ahayn, waa kuwaanu waranka u sidnay, waa kuwaanu saldanada u haynay, waanu xanaaqnay, waanu kululaanay. Dadku markay sonkorta ku dhacdo, macaanku ku dhaco, dhiikar baa ku dhuftaa, waxba lagama qoro. Marka waxba ha nagu qorina. Doo maqlaysaa? Waxba ha nagu qorina. Habar Waliya Garxajis waa isjecel yihiin, Garxajis iyo Habar Jeclana waa isjecel yihiin. Ayuubna waa curadkoodii, Arabna waa andhinaaju. Inta aniga idin loo caaqilkaya, idina Soomaali baa tihiin, qowmiyadaha kale waa nooga dhowdi. Maxaa kale yaalla intaan ahayn? Wax kale ma yaallaan. Marka walaal, deegaankiinu ha idinku fillaado, qolo waliba deegaankeeda ha ku fillaado. Isaaq ducaan u dhigayaa, waan isugu yeedhayaa. Intooda yar buu Ilaahay ku abuuray, waa Carabtaa yaryar. Soomaaliba maaha, Carab baanu nahay, Carabtaa yaryar weeye. Reerkaa sinjiga Samaroon, Siciid iyo Ciisana barwaaqadooda iska wada joogayaan. Habeenna Garxajis la waali maayo, habeenna Gadabuursi la waali maayo. Awdal State laba gobol iyo baro ma haysaan. Barwaaqadaad Awdal ugu yeedhayso adigu soo hel. Wax la kala gurguraya, aniguna gurigayga gubi maayo. Kuwii guryahooda gubay baa meel laala meel ay fadhiistaan la. Aniguna gurigayga gubi maayo, Gadabuursina gurigiisa gubi maayo, Habar Jeclana beritole hadday wax weydo gubi mayso. Miiskanaan wada fadhiisanaynaa, qaran baanu wada nahay, jamhuuriyaddaanu wada ilaashanaynaa, calankaanu wada ilaashanaynaa. Waxaa lala waxaa Kulmiyaa site meesha iga soo caaya waa Hartiga iyo Cadhoodo Isaaq isku diraya. Idinka yeeli mayno. Habar Awal waa taa no Ciro sacabka u tumaysa iyadoo musharax leh. Habar Jeclana waa taa ballanta noogu qaaday. Arabna waa kaa. Harti ow Kulmiyahan iyo Wadanigan iyo waxaana sidataan iyo filimkana ku dhuuqaysaan, Isaaq isku diraysaan, iska daayade. Liibaan waa garanaysaane, isna wuu idin garanaya le. Goob baynu wada fadhihi jirnay, khadka telefoonka igu jiri jirteen markaan caraysnaaye. Haa, Liibaan Garaad Afka igu ammaanteenna ha igu soo caayina. Haddaba maqlaysaa, shalay markaan lahaa waar ka daa, waar cadaalad ka daa, waar waa Dhulbahante, waar qori lama tuso, waar dhiig lama tuso, waar inaga daa, war sida Warsangeliga iyo Majeerteenka ula dhaqan, ayuu isna ismaqiiqay. Marka iminkana waxun idinmaan odhan, waxaan walaalayaal ha nagu soo noqonina. Idina waxaad tidhaahdeen nooma iman kartaan, Somaliland ma ogolin. Marka waan iswaafaqnay. Maxaa kale jira? Somaliland ma ogolin, mar dambe nagu soo anna waxaan walaal ha nagu soo noqonina. Ilaahay khayr Dhulbahanta walaale, Ilaahay khayr ha ku siiyo walaal, weliga ha nagu soo noqonin. Walaalkaa Majeerteen baa kuli walaal iga bax. Warsangeli baa kuli walaal ha igu soo noqonin. Anu miyaan kula dhashay? Markaa labadii Hartiyeed ee Kablalax kasoo dego, Daarood kasoo deg baa mid waliba ku yidhi midnax Khaatumana kuguma jiro Maakhir, Majeerteena wuxuu kuguma jiro. Walaal haddaa maanaa ku hayn karaa? Maya walaaleel, hay soo agmar. Markii igu kaa dambeysay ku mitid Muuse, ninkii noogu waallaa hadduu ku hayn waaye, ma kuwa miirka qabaa ku haynaya? Ninkii noogu waallaa ee Muuse, muxuu ahaaye, Muuse Macangeg ayaa idin hayn kari waayey. Ma dadka miirka qabaa marka idin hayn karaa? Idina qacbaa haydan, isna qacbu hayo, dawaalidii weydinkaa meel isla dhigay. Marka sida Majeerteenkaanu xisaabtamaynaa, waanu cunaynaa, inaanu noolaanaanu doonaynaa. Dowlad dambe oo saa noo asqayso oo xad Dhulbahanta qararac ma jirto. Carruurteeda biyo u baahan, waxbarashaan u baahanay, cayna baa looga baahan yahay, carruurtayda Garadag joogtay baa u baahan, Qorilugud baa u baahan, dukaanaa loo baahanyay, meeradaa loo baahanyay, bacmushtar baa loo baahanyay, ariga inaanu dhoofinaan u baahanay, ceel shidaal annaga haysano, Habar Garxajis baanu ku fadhinaa. Majeerteenkan iyo xaawiyahan iyo ceelkeena holhol isku haysta, gebiga iyaguba wada shidaal baanu nahay. Habar Garxajis baa lagu fadhiyaa, Ceel Afweyn baa ceelashu bartaa fadhiyaan, meel walba batrool baa saa u tuman. Berberihi Saaxil buu ku jiraa, dahabkii wuxuu ku jiraa halkan Qori Jarato, wuxuu ku jiraa Boorama, wuxuu ku jiraa Saaxil dusheeda. Sibirkii waa haysanaa, dekadii waa haysanaa, madaarkii waa haysanaa. Yaanu Ilaahay mooye aadama miyaanu u baahanay? Ictiraafka laga sheekaynaya 100 sano hadduu doono ha qaato. Waanu cunaynaa, waanu cabaynaa, iskuullaanu galaynaa. Nin dambe oo siyaasiya oo buuq iyo xad iyo qalalaasiya fawdo ka sheekaynaya, ninkii noogu mutacalinsanayna Cigaal buu ahaa, Hartiya oo iga taga buu yidhi. Kana 70,000 oo ciyaal uu nagaga dilay, 70,000 oo ciyaal uu nagaga dilay. Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaalna iga dareere buu yidhi. Walaalayaal, maxaynu isugu buuqbuuqaynaa? Dhaqankii Majeerteen ku yaqaanay, iga dareere buu yidhi. Caawana annagu waxaanu leenahay, waar annagu garxejiyayaal baanu nahay, gar baanu xojinaynaa. Qalbi aan ku rabin ma hayn kartid. Haddaydan walaalayaal Dhulbahantowna rabin, dhulka intan cashuura, nabadgelyo iyo xad iyo farant. Dagaal diimeed baynu ku jirnaa. Falastiin iyo Israa'iil de masaajid bay isku haystaan, maxaynu isku haysanaa? Ma Baytalmaqdis baa la kala haystay, Carabtu iska khuurinaysaa? Lascaanood ma Baytalmaqdis baa? Qiblatayn baa ku yaala. Aan ciidan soo guroon idinku imaadee, idina bar idinka dilaana aan bar ku dhintee, ma Qiblatayn baa ku yaalla Lascaanood? Maxaa yaalla? Soo buurtii Sayidka ma aha iyo garaadka ilka kasoo dhaaranayay adaale. Walaal isdejis, qabooji. Aduu Ilaahay deegaankaaga ku siiyey, ama federaal ku darso, ama adiyo Abgaal walaala noqda, ama diyaaradu raac, ama Abgaal qabo. Annagu intayada annagaa dhisanayna. Waryaadhahe Haar Jeclo, hayar 400 ee milyan ee aad kabalaanta iyo macwiista ka xidhantay, anna aan ka xidhanay, inankii yara ee Gadabuursi cashuurta lahaana ka xidhan yahay. Hadeerayaalow, intan shaqaalahaynu ku kordhisanaynaa, ciidankana innagaa dhexdeenna ka qoranaynaa. Kuwanaaba ugu horeynaya iyagu hubka sita oo guuto saa ku ah, guuto Soolamadowga iyo guuto Biciidaha iyo guuto Musaa Bokora, saasaabaa lagu yahay. Xoolaheennana inaga badan, intii Ilaahayna siiyo ayaa inaga badan. Haddaa maqlaysaa, Dhulbahantana waxaan idin leenahay khayr hela walaalayaal. Xaggan ha soo eegina siyaasadooda, miidiyahooda, baramalkooda, buuqooda. Waa maqlaysaa, dhulba Habar Jeclana, Habar Jeclo waa Somalilander, waana reer Sheekh Saxaaq. Dee labada qowdaba walaalaanu kuna. Intaasi maxanaaq baa ka xanaaqaysaa? Aduu shalay tolaano halkan fadhiya maad igu lahayd Majeerteen iyo Hartiyo walaalaanunay, hartaanunay, babalaanunay, baybay isu soo gur. Lacagta Minnesota maad ka urina, daaradu dhan gurmanayna. Marka haddaan ku caawa Habar Jeclo walaalaanu nahay, maxaa ka khaldan? Oo sheekha iyaga halkan Sanaag buu ku aasayay, dhibaata ma jirto walaalay. Siyaasadba maama wada dhalasho wey.
Haddaan cod ka rabnana waa la yska rabaa. Adigu sadigan saaka waxaan jirin Bluetooth u diranaya, anigu wax jira oo 13-ka November loo dareerayaan walaalkay weydiisanaya. Adigu sadigan Bluetoothka u diranaya ee nin dhan oo maamul goboleed loo Majeerteena leh qaybi soo sii see alla ku yidhi mid waalanta eeg sababtigan Warsangeli oo kaa baxsanaya oo dhibtaada yaqaana le Maakhir igu soo dar qasaba. Sababtigan iska daa inaad reerkii ku yidhi Khaatumo samayso, walaal la daayo deegaanadaada qaado, aad tiri mee Maxamuud Saleebaana bari siiya. War sababtan dastuurkii Puntland laguu burburinayo ee lagu siiyey deegaankaagii, maya Maxamuud Saleebaana bartanka igu dhufta. Xataa Majeerteen baa ballaarhanay, ma odhan Majeerteeni wada siiya. Wuxuu yidhi Maxamuud Saleebaan qaybi siiya buu yidhi. Haddaba maqleedahay wallahi Dhulbahanta waa niman ya miirka imaanka Allah inoo soo celiyey. Aniga miirkaygu kursigan waxaa Dhulbahanta waan miirsaday walaalayaal. Walaaladayna wayna qaboojiyeen oo Habar Jeclaa ugu horreyso tiri salliga soo fadhiisto shaydaanka iska naana. Haddaba adiga yaa kula walaalo ku fadhiisinaya? Annagaba wax iyagu kursi bay, kursigana waa nala saarayaaye. Adiga yaa ku adiga yaa ku adiga yaa ku adiga yaa ku fadhiis ayaa tiri ee Maxamuud Saleebaan la barisiiya. Xagaa lagu siiyaa? Cumar Maxamuud iyo Gaalkacyo iyo Garcad. Oo markaa dastuurkii Dhulbahanto waanu ka saarnay. Haye, maantana waxaanu kuu soo saarnaa Cumar Maxamuud iyo Garcad iyo intana waa kuu keennaa. Haye, wadaad haliseed odhan dowlad baa noqonaya wataad burburinaysaana maxay ahayd? Mooyi Dhulbahanta kama jawaabi karo tuu burburinaya inay dowlad hartiyaad ahayd oo hartigii diiday, kama jawaabi karo Dhulbahanta.